Qisadeenna maanta waxay ina baraysaa macnaha dhabta ah ee go'aanka qaadashada xun. Waxay ina tusaysaa sida qofka bani'aadamku mararka qaarkood u noqon karo mid hunguri badan oo aan waxba ka dhergin, yacnii ay rabaan inay wax xun sameeyaan, kadibna ay ku sii adkaystaan samaynta waxaas ilaa ay ka fuliyaan waxaas, xitaa hadduu yahay wax caqliga ka baxsan. Mararka qaarkood qofku wuxuu rabaa inuu sameeyo wax xun, yacnii inay kaga dhagto waxaas, xitaa haddii dadka ku hareeraysan ay uga digayaan in waxa uu samaynayo khalad yihiin. Laakiin wuu madax adkaadaa, wuxuuna ku adkaystaa, wuu samaynayaa, xitaa haddii uu khalad yahay. Ugu dambayntiina natiijadu waxay noqotaa mid aad u fool xun, mararka qaarkoodna ka sii daran intaad qiyaasan karto. Yaan idinku dheeraynin hadalka, aan toos u galno sheekada. Marka hore nagu soo biir oo subscribe na soo dheh oo ka mid noqo asxaabteena haddaa nagu cusub tahay. Magaceennu waa Siyaad Show. Waxaan soo gudbinaa sheekooyin iyo dhacdooyin aad ula yaab leh oo aan hubno adigana ina la yaabi doontid. Waa mahadsantihiin. Qisadeennu waxay ka dhacday Jamhuuriyadda Carabta ee Masar bishii Agoosto 2018-dii, xilli hadda laga joogo 8 sano, gaar ahaan gobolka Giza. Laba meelood oo ka tirsan gobolkaas, bac madow ayaa laga helay oo ku jiraan jir bani'aadam iyo waraaq. Qofkii ugu horreeyey ee helay wuxuu ahaa nin nadaafada ka shaqeeya, kaas oo markiiba wacay booliiska. Markii la ururiyey qaybaha jirka, waxaa la ogaaday inay wada leeyihiin hal qof oo si arxan darro ah loo jarjaray, jirkiisana lagu kala firdhiyey meelo kala duwan. Xitaa markii la isku keenay qaybihii la helay, weli waxaa maqnaa madaxa, qoorta iyo xubinta taranka. Isla wakhtigaas, meel kale oo ku taala koonfurta Giza oo la yidhaahdo Cayaad, koox badbaado ah ayaa soo saarayay meyd nin ku dhintay meel biyo fadhiyaan. Ninka dhibtay ayaa watay boorso madow oo dul sabaynaysa biyaha. Markii la furay, waxaa ku jiray madaxa, qoorta iyo xubintii ka maqnaa jirkii hore. Sidaas ayaa lagu ogaaday in dhammaan qaybahaasi ay ka wada tirsanaayeen hal qof. Si loo fahmo halka ay wax ka bilowdeen, aan dib ugu noqono sannadkii 2002-dii. Xaafad ku taala Giza, guri yar oo ku yaalay waddo la yidhaahdo Cabaas Abufayed, waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray Karami. Karami wuxuu ka tirsanaa qoys Masri ah oo caadi ah, aabbe, hooyo iyo shan walaalo ah. Karami wuxuu jeclaa gabadh deriska ahayd oo la odhan jiray Marfat. Gabadhan waxay saaxiib la ahayd walaalihiis. Marfat waxay ahayd gabar qurux badan oo deggan. Karami qalbigiisu si dhab ah ayuu ugu xirmay, wuxuuna go'aansaday inuu si sharci ah uga dalbado reerkeeda guur, yacnii inuu doonto. Maadaama uusan dhaqaale badan haysan, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo si uu isu diyaariyo. Ugu dambayntiina isaga iyo aabbihii ayaa tegay guriga Marfat si ay u dalbadaan. Laakiin aabbaheed ayaa su'aalo badan weydiiyey oo ku saabsan noloshiisa, wuxuuna u sheegay inuusan ku qanacsanayn shaqadiisa iyo xaaladdiisa dhaqaale. Ugu dambayntii wuu diiday. Karami wuxuu filayey in Marfat ay ku cadaadin doonto aabbaheed, maadaama uu arkayay inay iyaduna danaynayso. Laakiin taa ma dhicin. Muddo yar kadib, nin ganacsade ah oo dhaqaale fiican leh ayaa u soo doontay Marfat, waxaana si degdeg ah loogu guuriyey ninkaas. Karami wuu niyad jabay, balse isaguna wuxuu guursaday gabadh la odhan jiray Rabaab, waxayna dhaleen saddex carruur ah. Sannadkii 2017-dii, Karami oo 37 jir ah ayaa mar kale si lama filaan ah ula kulmay Marfat. Waxay ahayd milkiilaha xarun xanaanada carruurta. Sheeko dheer iyo xasuus hore kadib, xiriir qarsoodina ayaa dhex maray. Ugu dambayntii Karami wuxuu furay Rabaab oo ahayd xaaskiisa si uu u guursado jacaylkiisa hore. Marfatna waxay u sheegtay inay iyaduna la furay, taas oo been ahayd. Waxay ku heshiiyeen guur qarsoodi ah, yacnii khudbo siro, laakiin Marfat waxay shuruud ka dhigtay in guurku ahaado mid qarsoodi ah, iyadoo ku dooday inay ka baqayso inay lumiso guriga iyo carruurteeda oo ninkeedii hore mushaar ku siiyo. Muddo kadib khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Waa taqaana labada qof oo xiriirka leh, ama isjecel ama isqaba, mar walba heshiis ma aha, khilaafyo ayaa jira. Karami wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo Marfat, gaar ahaan marka ayay 4 maalmood telefoonkeena dansanaa oo aan la helin. Si kasta uu iskugu dayay inuu la xiriiro, ma helin meel uu kala hadla. 4 maalin kadib ayay soo hadashay doodo badan kadib. Qoyska Karami oo arrinta si hoose u ogaa ayaa ku qasbay inuu iska furo, laakiin Karami oo aad u jeclaa Marfat ayaa diiday. Mar kale dib ayay isugu soo laabteen oo u heshiiyeen. Maalin maalmaha ka mid ay ninkii Karami ahaa ayaa hal mar la waayey oo uu jaan iyo cirib dhigay, si kasta loo baadigoobay. Markii Karami la waayey, Walaalkiis Caadif ayaa bilaabay raadinta Karami. Caadif booliiska ayuu u tegay kana dalbaday inay u raadiyaan walaalkiis. Raadin dheer kadib, ugu dambayntii booliiska ayaa qabtay Marfat oo waraysi ka qaaday kadib markii laga ogaaday xiriirka ka dhexeeyey iyada iyo Karami. Guriga Marfat waxaa laga helay waraaqo hanti badan oo ayada magaceeda ku saxiixan. Kadib 8 saacadood oo su'aalo ah, Marfat way qiratay dembiga. Waxay sheegtay in Karami uu ku ogaaday inay weli ku jirtay guurkii hore, yacnii ay ahayd marwo oo la qabo, islamarkaana uu bilaabay inuu ku handado inuu fadeexadeeda bannaanka soo dhigi doono, isagoo adeegsanaya waraaqaha guurka qarsoodiga ah iyo warqado dayn ah oo ay saxiixday. Markii uu cadaadisku ku badiyey, waxay go'aansatay inay disho. Waxay ku qancisay shaqaale nadaafadeed oo la odhan jiray Saara, iyadoo u ballanqaaday lacag dhan 200,000 oo gini dalkaas ah. Maalin ayay waxay ku martiqaaday Karami guri ay ku sugnaayeen. Shaaha ayay ugu dareen daawada hurdada. Markuu seexday way dileen, kadibna waxay si arxan daro ah u jarjareen jirkiisa muddo 8 saacadood ah. Baco ayay ku qaadeen, waxay ku kala firdhiyeen meelo kala duwan oo magaalada ah. Markii dembiga la ogaaday, labadoodaba waa la qabtay, waxayna qirteen falka. Maxkamad ayaa ku xukuntay dil toogasho. Ugu dambayntii, Marfat waxay lumisay wax walba: carruurteeda, shaqadeeda, xorriyaddeeda iyo nolosheeda. Karamina noloshiisii ayuu ku waayey. Su'aasha isweydiinta leh ayaa ah, Marfat ma istaahishay inay waxaas samayso? Mararka qaarkood Alle wuxuu naga reebaa wax uu og yahay inay dhib nagu noqon doonaan, inkastoo aynu u aragno inay yihiin riyooyinkeenna. Qofka lagaa fogeeyo maanta laga yaabee inuu mustaqbalka kugu noqon lahaa masiibo. Qanaacadu waa furaha xasiloonida. Haddii Alle ku siiyey guri, qoys iyo nabad, ha burburinin adigoo raadinaya waxa xaaraan ah ama aan Ilaah ku qorin. Wax kasta oo dhaca waa qadar Alle, waxaana ku jirta xikmad, xitaa haddii aynaan markiiba arkin. Ilaahay ha ina waafajiyo doorasho sax ah, hana naga dhowro xumaanta nafteenna. Like saar haddaa ka heshay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaa nagu soo biirtid. Waa mahadsantihiin.